Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh, Allaha adduunka umay ee inaga ina arkumay ayaa awoodaa iska leh.
Qofna awood uma laha inuu fulo dhabarkaaga haddii aadan adigu u foorarsan. Dhabarka ha saaran waxaadan qaadi karin ama aan qaadmaynin. Waxaa jira dad aad doonaysid inaad qaadid, ha yeeshee iyagu aan rabin in la qaado. Micnaha, qofka wanaaggiisa ayaad ka shaqaynaysaa, isagana waxa uu kula daba taagan yahay xumaan. Waxaa jira qof aad jeceshahay horumarkiisa, isagana ku qanacsan yahay inuusan horumarin ama ku qanacsan xaalka uu haatan uu ku jiro. Ee qaad qof qaadmaya oo dhulka u daah qofka dhulka isku celiya. Wax walba haddii uu bato waa nusqaamaa, marka laga soo tago caqliga. Mar walba uu bato waxaa siyaadaya qiimihiisa. Ee ku quudi caqligaaga wax wanaagsan si uu u koro. La wadaag dadka afkaaraha wanaagsan si uu u bato hal abuurkaaga. La wadaag dadka waxaad taqaanid si khibraddaada u kororto. Bixi waxaad haysatid si aad u hesho baraka joogto ah. Bar dadka waxaad soo baratay si uu cilmigaaga u kordho. Caqliga fadhiidka ahi ma koro, ma kobco, ma tanaado, mana weynaado. Hadalka qofka insaanka ah waxa uu muujiyaa heerka qofka ee caqligiisa. Waa inaad leedahay geesinimo kaafi ah si aad u isticmaasho caqligaaga, waayo isticmaalka caqliga waxa uu kaaga baahan yahay dhiiranaan iyo geesinimo. Waana inaad lahaataa caqli xoog badan iyo qalbi jilicsan. Haddii faqriga uu aabbe u yahay dembiyada dhaca, caqli yaraantana waa hooyada. Haddii ay kuu kulmaan caqli yari iyo faqri, waxaad la mid tahay sida qof nool hooyo iyo aabba la'aan. Caqliga wuxuu nooga digaa waxa tahay in laga fogaado, qalbigana waxa uu noo sheegaa waxa tahay in la sameeyo. Caqabadaha ku soo waajaha waxay xoojiyaan caqliga sida shaqada ay u xoojiso jirka. Codka deggan waa ka awood badan yahay qaylada. Tawaaduca waxa uu burburiyaa isla weynida, aadaabtana waxay jebisaa afxumada. Xanaaqa, ilinta iyo murugada waa hubka kuwa isdhiiba. Qofka mar walba ku fekera argoosi waa qofka raba dhaawaciisa inuusan bogsan. Qofka addeeca xanaaqiisa waxa uu lumiyey aadaabtiisa. Qofka xanaaqiisa sii wata waa jaahil. Qofka dhoobada uu ka samaysan yahay waxaa la ogaadaa marka uu xanaaqsan yahay. Qofka xanaaqana waa qof laga badiyey. Qofka awooda inuu kaa caraysiiyo waa qof gacanta kugu dhigay. Isdeji, xanaaqo marmarsiiyo kuuma noqdee. Ixtiraamka waxa uu keenaa jacayl. Runta waxay degada ka dhigtaa beenta. Towbada waxay gubtaa shaydaanka. Xaqana baadilka ayuu baabi'iyaa. Mujtamacyada ma horumaraan, ma tanaadaan, horukacna ma sameeyaan haddii aan dhallinyartooda lagu beerin micnaha halyeynimada, insaaniyadda iyo ixtiraamka. Ha isku dayin inaad raadiso qofka wejigiisa kale, xitaa haddii aad hubtid inuu qof xun yahay. Waxaa kugu filan inuu ku ixtiraamay kuna muujiyey dhankiisa wanaagsan. Haddii aynaan awoodin inaan isbahaysanno, waa inaan iskaashannaa. Haddaynaan awoodin inaan iskaashano, waa inaan ugu yaraan isweydaarsanaa ixtiraam. Saaxiibada daacadda isu ah waa sida gacan iyo il. Haddii ay gacanta xanuunsato, isha way ilmaysaa. Haddii ay isha oydana, gacanta ayaa masaxaysa. Daacadnimada marka uu qofka uu ku raaxaysanaayo, kaasi micnihiisa waa jacayl. Hana ka murugoon haddii uu waran kugu mudo qof aadan ka filayn oo ah qof dadka kugu soo dhow, waayo waxaad helaysaa qof warankaasi kaa siiba oo noloshana kugu soo celiya iyo dhoolo caddayn. Dhagaxna ha ku tuurin ceel aad biyihiisa cabtay. Shacab aan daacadnimada ku dhex jirin waa shacab aan aqoon horumarka.
Saddexna ha la saaxiibin: qof isla weyni ku jirta, qof jaahil ah iyo qof khaa'in ah. Ee sii dadka saddex arrimood: jacayl, daacadnimo iyo oofin. Shakhsiga aad jeceshahay oo aad in badan ihtimaam siisid iyo midka ku jecel oo in badan ihtimaam ku siiya ayaa waxaa mustaxiil ah inuu noqdo isla shakhsigii. Jacaylka waa cayaarta keliya ay wadaagaan laba qof. Si wada jir ah ayay u guulaysanayaan ama si wada jir ah ayay u wada khasaarayaan. Qofka wax jecel wax walba ayuu rumaystaa ama waxba ma rumaysto. Ninka ragga ahi waxa uu doonaa inuu noqdo qofka ugu horeeya ee gala qalbiga haweenayda. Haweenaydana waxay doonaysaa inay noqoto qofka ugu dambeeya ee gala qalbiga ninka. U shaqee sida adiga oo aadan lacag u baahnayn. U jeclow sidii adiga oo weligaa lagu dhibaynin. U farax sida adiga oo aadan qofna ku xasdaynin. Una noolow sida adiga oo ay jannada kuu tahay lugahaaga hoostooda. Ha ka quusan raxmadda Alle. Nolosha ma istaagto. Wax walba oo dhacaana waa wax qadaran. Marka aad qarka u fuusho inaad dhacdo, waxaad helaysaa ishaaro ama tilmaan ku tusaysaa inaysan ahayn dhicitaan ee ay ahayd raxmad Alle, si aad u barato sida loo istaago. Qofka waa dhici kartaa inuu noolaado hooyo la'aan ama aabba la'aan, ha yeeshee suuragal uma aha inuu noolaado raxmadda Alle la'aanteeda. Goor walba waa inaan ku kalsoonaanaa in Alle dhammaantiisa khayr uu yahay, doonistiisa dhammaanna ay tahay raxmad. Raxmadda way ka weyn tahay jacaylka, way ka saafisan tahay, wayna ka nadiifsan tahay. Haweenayda wanaagsani waxay ku ekaataa guriga saygeeda wanaagsan sanooyin badan, waana mataacii uuna baray rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa: adduunyada waa mataac, mataaca ugu wanaagsanna waa haweenay wanaagsan oo mu'minad ah. Haddii aad eegtid ku cajabgelisa, haddii aad amartid ku adeecda, haddii aad maqan tahayna xafida nafsadeeda, gurigaaga iyo maalkaaga. Waana midii uuna amray rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam oo uu yidhi kadib markii ay weydiiyeen muhaajiriinta: hanti maxaan qaadanaa? Isagana waa rasuulka ee sala Allahu calayhi wasalam uga jawaabay: carab Alle xusa, qalbi mahdin badan, haweenayda wanaagsan oo midkiin ka caawisa iimaankiisa. Sidoo kale haweenayda waa halka ay ka soo burqato jacaylka iyo raxmadda. Waxaa lagama maarmaan ah inaan lahaano dhiiranaan iyo inaan qeexno nafsaddeenna. Ha yeeshee waxaa adag sugidda jiritaanka nafsaddaasi la qeexay iyo waxa lagu qeexay. Ka hor inta aan laguu sheegin waxaa tahay, waa inaad sugtaa marka hore waxa aad tahay. Tusaale ahaan, haddii aad nafsadaada ku qeexdo inaad geesi tahay, waa inaad sugtaa jiritaanka waxa aad sheegatay. Haddii aad ku kalsoon tahay naftaada, waayo qofka ku kalsoon nafsadiisa dadka ayuu hogaamiyaa. Haddii aad naftaada ku kalsoonaatid xilli ay dadka oo dhammi kaa shakiyaan, haddii aad guusha si la mid ah sida aad u qaabishid guuldarrada, haddii aad awoodid wakhtiga firaaqada aad haysato inaad ku bixiso wax faa'iido leh, markaasi waxaad tahay qof wanaagsan oo halgame ah. Dadka murugada, walwalka iyo walbahaarka badan waa saddex: qof jeceyl haya oo qofkii uu jeclaa ka tegey, ama waalid ilmihiisa ka lumay, iyo qof hodana hanti beelay. Insaanka marka uu fashilmo waxa uu ka saahidaa nolosha adduunyada, waxa uuna ka fekeraa keliya aakhiro, isaga oo magdhow uga dhigaya wixii uu ku fashilmay. Nolosha adduunyada iyo nolosha aakhiro waa laba nolol oo isgarab yaal, iskuna xidhan, mana kala maarmaan, midba midka kale ayay ku xidhan tahay. Waayo adduunyada waa daar shaqo, aakhirana waa daar abaalmarin. Hal shay aad ku fashilantay dartiisa adduunyadaada ha kaga tegin ka fikirkeeda, waayo adduunyada waa janno. Qofka aan gelin jannada adduunyadana ma galo jannada aakhiro. Mugdiga adduunyada oo dhan ma awoodo inuu damiyo hal shumac oo ifaya. Biyaha badda oo dhanna ma awoodo inuu quusiyo Ama uu dejiyo hal markab ee hal fashal dartiisa yuusan kaa daminin iftiinka adduunyada oo dhan, ama hal dhib oo keliya yuusan kuu horseedin inaad ku fashilantid noloshaada oo dhan. Qofka fahma micnaha nolosha isaga ayaa maamulaya nolosha oo dhan. Qofka niyaddiisa gashada wax wanaagsanna wuu helayaa biidni Illaah. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa.